Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo iyo maamulka madaarka Ceergaabo ayaa saaka kormeeray madaarka magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha madaarka Ceergaabo oo Aadan Yuusuf Ilkaase iyo isuduwaha howlaha guud dhulka iyo guryeynta Somaliland ee gobolka Sanaag Maxamuud Saleebaan Xuseen.
Madaaradu halkan u yimi oo socdaalkiisu uu daaran yahay dibufurkii madaarka dayuuradaha ee magaalada Ceerigaabo, si waxa weeyaan sawiiranka madaarka uu sugmo, dan waxa weeyaan runwayga hawshiisa loo galo, waxa weeyaan sidii flightskii haddii laba idinka diray madaarka uu dib ugu shaqayn lahaa. Arrinta maanta halkan la isugu yimi waxay daaran tahay intaasay daaran tahay.
Maaraya waxaan ku bogaadinayaa isagoo runtii shaqadaa waqti kooban joogay inuu priority-ga ugu horreeya siiyey sidii madaarka magaalada Ceerigaabo loo samayn lahaa, loo xidhi lahaa, loogana shaqaysiin lahaa. Maaraya, waad ku mahadsan tahay, waanu kugu soo dhaweyna, waanu ku hambalaya ka gobol ahaan. Sidoo kale annagu ka wasaarad howla guud ahaan, runtii halkan waxay ka mid tahay meelaha danta guud ee dowladdu leedahay.
Madaarada waxaanu halkan u nimi, muhiimadda ugu weyn waxay ahayd sidii loo xadayn lahaa madaarka Ceerigaabo. Maamulka gobolka iyo maamulka degmada waxaan uga baahannahay inay awood xoog leh naga siiyaan sidii ay noola xadayn lahaayeen madaarka. Annagana wixii farsamo ah ee hadday noqoto runwayga, terminaalka, wixii kale farsamo ah, diyaar baan nolanahay haddaan nahay.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Wuxuu faa'iido u yahay reer Sanaag oo dhan, maaha degmo Ceergaabo, waa gobolka Sanaag dhowr iyo tobankiisa degmo ayuu u yahay waxtar iyo qiimo weyn. Waa ognahay in waddanka oo dhan looga baahan yahay madaarada inay ka shaqeeyaan, laakiin arrintaa nala siiyey ee naloo oggolaaday ee ilaa iyo maarayihii ilaa madaxweynihiiba ay garteen in wax la qabto madaarka Ceergaabo, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Airportku wuxuu ka qayb qaataa dhaqaalaha gobolka, degmada, wuxuu soo kordhinayaa dhaqaale. Haddii airportkaasi furmo, wuxuu noqonayaa mid xog weyn ku soo kordhiyo gobolka, oo gobolku uu noqdo gobol ay ummad badani timaaddo. Ummad badanoo maanta inoo iman kari weyday, maadaama garoonka ay iman lahaayeen uun hagaagsanayn, ayaa waxaa dhici karta in ummad fara badani timaaddo, dhaqaalo badanoo gobolka uu ka soo galo. Marka waxaan rajaynayaa in aynu innaga inta inagaga beegan ee waajibkeenna ah, maamul ahaan, gobol ahaan, maamul degmo iyo mid dadweyneba, inaynu waajibkeenna ka qaadano oo soo dhoweyno.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Cumar Sayid Cabdulaahi oo ka warrama xilliga la furayo madaarka magaalada Ceerigaabo iyo ujeedka safarkiisa uu ku yimi gobolka Sanaag.
Qaybta laydinka doonaya waxa weeye garoonkaasi badku ku fadhiyey inaad sugtaan, nala xaqiijisaan. Wixii intaa ka dambeeya, qorshihii dhabbada diyaaradaha wax laga qabanayey, shaqaalaha lagu tababarayey, qalabkii diyaarada ku degayey loo keenayey, intiiba waanu diyaarinay, diyaar baanu la nahay. Weliba waanu muddaynay muddo kooban, time plan baan u samaynay. Wax halkan la iska yidhiyo intoo halkan erey aanu ka nidhaahna aanu iska noqonayno ma ahe, waa wax time plan leh.
Garoonka magaalada Ceerigaabo ayaan wax duulimaad ahi ka soo degin sanadihii u dambeeyey. Cabdiraxmaan Cawil Cilmi Bataash, wararka telefishinka Badacas TV, Ceergaabo.